Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Qarandaas Academy. Waxaa inoo soo dhamaaday course-keena Excel Data Analyzing. Maadaama Excel Data Analyzing noo soo dhamaaday, sida xogta loo falanqeeyo, basic-geeda iyo advanced-keeda soo qaadan. Hadda marka waxaan noola baahan yahay, waxaan ugula baahan yahay wax loo yaqaano project inaad diyaar karto. Halkan waxaan u yaaqalo fast food, maqaayad ku saabsan cuntooyinka fudud gado. Markasto waa inaad datada, xogta inaad falanqeysa daarta, waa inaad xogta haysaa, xogtaa falanqeynaysa waa inaad xisaabadaada shirkadda ku dhahay xisaab xir noo samee. Shirkadda waa inay xisaabaadkii, deemihii kan wax walba adag ku keentaa. Waxa ay raadinaysa malaha, laakiin xogta marka lagu keeno waa inaad falanqeyn kartaa. Qaabka u falanqeynaysa waxa loo yaqaano marka data analysis. Marka laba qaab loo soo bandhigaa. Marka koowaad, xogta halkan datadan kugu jirta pivot table u bedelay. Pivot table marka u bedesho, waxuu sii bedelay dashboard. Dashboard hadda qaabkan halkan ka muuqdo. Hadda mid walbo inta kamid ah hadaad taabto, dashboard kuu bedelaa. Haddii sanadka sanad kamid aad taabto, dashboard kuu bedelaa. Haddii sanadkan kale aad taabto, dashboard kuu bedelaa. Macnaha xogtan waxaa laga soo aqrinayaa halkan xogta ku jirto waa, laakiin inta kusii jirtaa iyadoo tafatiran ama kala qaadan halkan pivot table kugu jirtaa, laakiin markasta waxaa lagu soo bandhigaa dashboardka. Marka dashboardkan quruxda badan ama projectigan quruxda badan sidee loo diyaarinaa marka? Okay, from scratch, zero bilaabi doonaa. Control N aan dhihi doonaa oo new worksheet aa qaato. Okay, new workbook markaa qaato, halkaa markaa joogo waxaa ka bilaaba transaction ID. Transaction ID wuxuu transaction ID taa waa dhihi doonaa. Taa markaa dhaho, waxaa kaloo qori doonaa wax loo yaqaano date. Okay, transaction iska dhacay, taariikhda dhaceen. Waxaa kaloo rabaa inaa qoro district. District, degmada oo dalabka laga soo dhigtay. Annaga waxaa diyaarinaa maqaayad waa. Maqaayadan laba qaab u kala qaadaynaa: inay delivery tahay, inay caadi tahay. Markaan delivery waxay iskugu jirtaa maqaayad qofka imaado wax cun karo, qofka kalena delivery ahaan oo waqti usoo waxa usoo dalban karo. Maqaayadda marka branches ay leedahay ama laamo. Halkan marka waxaan qori doonaa branch. Branch, branch markaa qoro, waxaa dhihi doonaa markale product ID. Product aan ID ma leeyahay? Macnaha sheygan la gadaayo ID-giisa, product ID aa qori doonaa. Product ID taa waa dhihi doonaa. Halkan waxaa kusii qori doonaa product category. Product category, category, product category. Product category markaa qoro, waxaa kaloo qoraa product ID waa qoro, product category waa qoro. Waxaa kaloo qoraa unit price, wax loo yaqaano unit price, sheygan qiimihiisu. Okay, waxaa kaloo qoraa quantity sold, inta laga iibiyo. Quantity sold, sheygan inta laga iibiyo. Waxaa kaloo qoraa revenue, inta laga helay faa'iido ahaan, revenue. Waxaa qoraa profit margin, inta laga faa'iido marka, inta kasoo xarootay, inta laga profit margin, profit margin. Inta markaa qoro, inta waxaa gelin doonaa customer ID, kasoo gaabin doonaa -100 aa ka bilaaba. Taa waa dhaama. Hadda customer ID gaan hoos soo jiida. Marka waa iska gelina ilaa iyo halaan camal iska qora. Hada markasta waxaa loo baahan yahay xogtaan ani marka muuqaalka soo socda kusoo noqonayso, xogtaan intaa waa ka badan kartaa, laakiin anigoo ku siinaa xogta. Laakiin muhiimadda waxa waaye sida xogta loo dhiso, marka hore loo diyaariyo, waa inaan isla fahnaa. Xogta falanqaysan waa heli kartaa, xogta adiga iyo diyaar waa la dhihi karaa. Marka koowaad waxaad diyaarsan kartaa datada qaabka qofka manual wax uu qoran yahay. Waa kul manual marka wax uu qoran yahay, waa inaa adig computerized u bedeli kartaa. Marka hadda waxaa anaga ka hadlayna waxa waaye from scratch markaad bilaabayso, qofka data isoo wadan laku imaado, maxaa qaabka u kala qaaday marka datada. Halkan markaa joogo, tusaale date-ka gelin doonaa. Date-ka markaa geliyo, bisha koowaad ka bilaabi doonaa. U fiirso, bisha koowaad ka bilaabaa. Hoos oo soo jiida. Marka Maadaama aan waxaa rabaa marka aad datadan 2026da dhan noqon doontaa, sanad dhammaystiran datadeeda la xareyn doonaa. Hadhow fahan bisha koowaad January 15-keed la qorteen. District waxaa ka dhigi doonaa ilaa afar degmaa ka dhigi doonaa. Okay, afar degmo waxaa ka dhigi doonaa Hodan, Howlwadaag, u fiirso, Howlwadaag, Warta Nabadda, Dayniile. Afartan degmo ma kusoo celcelinayna. Okay, afartan degmo markaan soo celcelinayna wax kale ma sameynayo, saan dhihi doonaa. U fiirso, qaabkaan soo noqonaa degmo walba. Hadhow marka waa degma dhowr mar soo noqon karto, waa la dhihi karaa tusaale ahaan brancheska marka xarumaha xagee ku yaalaan? Taleex kow, Taleex branch, Taleex branch. Waxaa kaloo dhihi karaa Xayaat Mall branch waa iyadana, Kilometer 4 branch, Kilometer 4 branch. Waxaa kaloo dhihi karaa Banaadir branch, Banaadir branch, Banaadir branch. Waxaa kaloo dhihi karaa Muqdisho Mall, Muqdisho Mall. Waxaa kaloo dhihi karaa Trepiano, Trepiano, Sebiano, Sediano. Intaa marka degmooyinku waa tusaale ahaan Lido Beach, macnaha branchiyada meelaha ku leedahay, xarumaha ay ku leedahay Lido Beach. Macnaha waxaan dhan fast food waaye oo branchyaal waa, laakiin waa kala qaadina wax weyn ah. Intaa markaas sameyno halaa intaa tagi doonaa, intaa noo soo sugi doonaa degmo walba inta dhow marka la gadgadaa qaabkan noqon doontaa. Marka inta aa joogo product ID maxaa noqon doonaa? Product ID marka hore waa inaa productyada soo gashaa, product ID u waayo. Waxaa dhihi karaa sandwich gadnaa kow, sandwich, sandwich, fish, sandwich. Sandwich chicken aa gadnaa. Waxyaalaha aa gadid macnaha chicken, coffee, coffee, tea. Waxaa kaloo gadnaa tusaale ahaan hamburger, hamburger. Waxaa kaloo gadnaa pizza, pizza large, pizza small ama medium iska dhigi karnaa hodana medium, medium. Intaana gadnaa example ilaa waxaa kaloo qor karnaa wax loo yaqaano maajo, cabitaanka maajo loo yaqaano qaabkaas. Waxaa kaloo qor karnaa ice coffee, ice coffee, ice coffee. Intaan ikana markaa soo celinaa muuska inta keena laanaado. Intaan tusaale intaan gadnaa. Inta markaa joogo waxaa dhihi karaa sandwich u fiirso. Sandwich markaa qoro S 201, example ahaan waa 200. Macnaha mid walba waxaa raacsiinaya xarafka ka bilowdo, waxa saddex xaraf ugu horeyso. Kan waxa waaye chicken rus, chicken minus 201, 201. Halkan coffee ka dhihi karnaa. Coffee markaa dhaho coffee 203 ama tea 203 iska dhig. Coffee labo qaabkan mid walba number ka qaadanaa, qaabkan noqon doonaa. Mid walba inta la gado, mid walba intuu yahay saa qaabkan noqonaa. Marka ID automatic waa iska siin. Marka inta markaa joogo, unit price waa la gadaa. Tusaale ahaan, waa dhigi karnaa sheygankooda halgadaa 3.75 halgadaa, example. Kan kale isna waxaan dhigi karnaa 2.5, midkaana 1.7, midkan kale 1.220. Okay, midkan kale waxaan dhigi karnaa 2.75. Midkan kale pizza large waaye, waxaan dhigi karnaa 8 16.5. Medium waaye, 8.25. Inta marka waa sii wadeena. Maajaha isna waxaan dhigi karnaa $2 waaye. Midkan kale waxa waaye ice coffee, $2 iyo kor waaye. Sandwichka marka la soo noqday, waxaan dhigi karnaa 3.75 waaye. Intaan waa soo noqdeen ilaa iyo pizza large waa soo noqdeen. Control C aa dhihi doonaa, intaa imaana, halkaan imaan doonaa, Control V ku dhaca, paste. Macnaha maadaama soo noqdeen, qiimahoodu ma kala duwan. Marka kan meeqa xaba laga gatay? Marka quantity sold, inta xaba ka baxda waay. Okay, saddexa ka baxday, afara ka baxday, lixaa ka baxday, todoba, labo, toddoba, sideed, sagaal, saddex, afar, hal, labo, shan, labo. Intaa waa. Hadda marka waxaa samayn doonaa waxaa loo yaqaan markaa inta joogo isku dhufasho. Qaabka isku dhufashada u sameynaa, isku dhufashada intaa sameynin, xogtan waa inaad table u bedelaa. Table markaa u bedelaa, waxaa sameynaa meel kamid inaad click siiyo, Control A aa dhihi doonaa, Control T aa, Control T markaa dhaho, okay aa dhihi doonaa. Ku fiirso hadda marka xogteeda qaabkanaa loo dhigay oo table ahaan. Xogta waxaa gadaal ugu soo dirta automatic mar walbo isku sii u shaqeyn doona. Halkaa markaa joogo, filter buttonkaana qaadi doona. Marka filter buttonka markaa qaado, banded row waana qaadi doona. Marka waxaa sameyn doonaa, halkaa markaa joogo, waxaan dhihi doonaa revenue waxaa lagu helaa ama total ama revenue aa dhihi kartaa. Revenue-ga ama totalka waxaa lagu helaa unit price-ka oo lagu dhuftay quantity sold, intay iibiyey. Okay, automatic ugu soo noqo. Marka profit marginka, marka shay walba intaa ka faa'iidaysa adoo go'aamin karta. Macnaha waxaa dhihi kartaa aniga badeecadeeda ama cuntada gadaayo, shay walba waa inay ii saarnaataa 20 senti, 30 senti, 40 senti, 30 senti, 35 senti. Macnaha waxaa ka faa'iidaysa adoo go'aamin karta saa faa'iidada aa helaysa u xisaabsan. Tusaale ahaan, hadda shaygan aniga wuxuu ugu fadhiyey 7.75. Marka haddii shaygan intaa ka faa'iiday, marka laba lagu dhuftay, waxaa soo baxday 2.75. Intaa ka faa'iiday inaa ogaado hadaa rabo, lafiisa aa celiyey, maxaa sameynaa? Marka maxaa sameyn karaa? Equal aa dhahaa, revenue oo lagu dhuftay 0.25 aa dhigi kartaa. Waxaa dhigi kartaa 3.30, 0.35 aa dhigi kartaa, 0.35 inta laa dhahaa. Hadda marka shay walbo intaa ka faa'iida soo muuqan. Marka kan $57 gada, laakiin revenue faa'iidada intaan waa. Marka intaan lafihii faa'iidada la kala saaraa. Anaa marka waxa waaye shaygan lafihiisa intuu joogay marka 35 asaarta. Shay walbo, qof walbo intaana ka faa'iiday. Marka waxaad ka faa'iida halkaan ku wacday. Marka waxaan rabnaa inaan ku darno waxa loo yaqaano month, year, sanadka marka la xisaabinayo. Sanad marka la xisaabinayo, year qor doona, tab dhaha. Mar kale yearta inaa soo saara daaran, maxaa sameynaa? Marka equal aa dhihi doonaa, year qoraa, tab. Tab markaa dhaho, dateka ku dhufan doonaa, bishaa xiraa. Haddii sanado kale inta ay ku jiraan, uu kuu soo saaraa si automatic. Haddii sanadkan oo 2025-ta oo yahay, inta laa dhaho, kan uu isbedelaa automatic. 2025-ta hal sano, sanad ka mid ah 2025-ta ku jirto. Macnaha saas kugu kala saari doonaa. Hadhow marka la xisaabinayo ama marginka la joogo ama la joogo pivot tableka, waxaa kuu fududaanayo inta sano oo la shaqeeyey inaa ogaato daarti. Sanadka koowaad inta la helay, sanadka labaad inta la helay. Marka qaabkaas soo saaray. Okay, month, bil walba inta la shaqeeyo. Maadaama anaga hadda hal bil noo qoran tahay, markaas soo noqonayno aad diyaarin doono pivot tableka, datadan intaan in ka badan umaan doontaa faham. Macnaha waxaan rabnaa bilaha 12-ka bilood oo sanadka 2026-da inaan awood qorano, anagoo bisha koowaad ka bilaabayno. Laakiin hadda anaga bisha koowaad ilaa 15-keed waa example ahaan waay. Datada si loo diyaariyo ku fahmaynaa intaan wax kale maamulsa.
Inta markaa joogo, equal aa dhihi doonaa, text tab aa dhaama. Text markaa tab dhaho, taariikhda click ku siin doonaa. Bishan bisha ay tahay July na kaa soo muuqan doonto, comma, double quotation aa furi doonaa, M M M, saddex mar M taabanaa. Saddex mar M sababta u taabanaa waxa waaye, haddii afar mar aad taabto, July oo dhammaystiran soo noqonayso, laakiin haddii saddex mar saddex M aa qoro, waxaa soo noqonaysa JUL bis. Inta markaa dhaho kan January, afwan, bisha koowaad waa January waaye, January kuu soo noqona. Marka haddii afar M a ka dhigi, example ahaan u fiirso, afar M a ka dhigi, January oo dhammaystiran soo noqonayso. Afar M a ka dhigi, ujeeda, January oo dhammaystiran soo noqonayso. Marka hadhow markii adii aad diyaarinaysid slicerka mise qaybta pivot table-ka, magacyada markaa dheeraysid dhibaata kale, macnaha marka magaca dheeraado godkiyaa kugu yaraan kara. Marka muhiimadda intaas waaye. Had dayska inaa kala saarnaa rabnaa, maalintan 15aad, 15ta bisha koowaad maalinta ahayd inaa ogaan. Marka waxaan samayn karnaa weekly qoraa, weekly, weekly, weekday, isbuuca maalmaha ku jiro inta la dhaamo. Inta markaa loo weekdayga qoro, equal aa dhihi doonaa, text first. Text markaa qoro, tab aa dhihi doonaa, taariikhda godka kugu jiro doonan doontaa, comma, double quotation from D D D, saddex D markaa qoro, maalintuu soo gaabin doonaa. Laakiin haddii afar D a qoro, Saturday meesha SAT oo qor lahaa, waxaa qor doonaa Saturday oo dhamaystir. Marka muhiimadda waxa waaye in saddexda D ama saddexda M waxaa ula jeedaa magacaas in lasoo gaabiyo, January, Feb, March, April, May, macnaha in lasoo gaabiyo magacyada saddex saddex xaraf laga soo qaato. Marka bisha xir doonaa, intaa dhahaa u fiirso, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday waa soo gaabiyey. Marka nidaamkan datada qaabkan loo diyaaraa. Qof walba waxaa rajeynaa datada u diyaarsan inaan next lesson oo bilaawi doono. Marka hadda waxaa dhihi doonaa data qor doonaa, sheetkan oo qor doonaa data. Next lesson oo bilaawi doonaa pivot table. Marka qof walba waxaa rajeynaa in qaabka datada loo diyaariyo ila fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.